Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya dalkaasi Israel Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa markii ugu horreysay, daawadayaal, si rasmi ah uga dhawaajiyey in ku dhowaad 20 dal oo raaci doona dariiqii ay gumaystaha Israel raacday ee ku aqoonsatay Somaliland ay jiraan, islamarkaasina Israel tahay barbilow wanaagsan oo uu tusaale ugu soo qaatay dalka Koonfurta Suudaan uu noqday dalkii ugu horreeyey ee ictiraafay, islamarkaasina u aqoonsaday dal madax bannaan, sida ay inta badan la xaqiiqsan yahay. Haddaba soo dhowaada, waxaan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha dhanka diblomaasiyadda iyo halka laysla marayo iyo dhammaan dhacdooyinka badan ee aanad ogeyn ee gebi ahaanba kaa qarsoon, kuwaasi oo muujinaya xaaladdu hadda inay marayso barakamale. Halkanna waa Dhigaal. Haddii aad, daawada, halka ku xidhan tahay, waxaad ka heli doontaa xogo waafi ah oo gebi ahaanba khuseeya wararka carre edeg iyo sidoo kale carrada geyiga Soomaalida. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland waxa uu furay tartan cusub oo siyaasadeed oo dhanka diblomaasiyadda ah, islamarkaasina u dhexeeya badi wadamadii hore iskugu haystay tartanka Bariga Dhexe, kuwaasi oo kale ah Turkiga, Masar iyo Sacuudiga oo isku garab ah, sidoo kalena ay Qatar ku daaban tahay, iyo sidoo kale dhanka kale oo gumaystaha Israa'iil, wadamada Griiga iyo sidoo kale wadanka Qubrus oo iyaguna hal dhinac ah. Waxa ay markan kubaddii taallay Bariga Dhexe usoo wareejiyeen gudaha Geeska Afrika iyo sidoo kale biyaha Gacanka Cadmeed. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Israa'iil ayaa markii ugu horreysay habeennimadii xalay toole ahaa waxa uu bartiisa baraha bulshada soo dhigay muuqaal nooca lagu sameeyo IA-ga oo dabcan muujinaya iyaga oo qoobka ciyaar sameynaya isaga iyo madaxweynaha Somaliland, taasi oo dabcan halkan idinka muuqan karta. Haddii aan halkan muuqaalka idinka soo dhaweeyo, waxa uu muujinayaa sida xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo markan gumaystaha Israa'iil ay gebi ahaanba ugu diyaarsan yihiin in ay labada dhinac si weyn iskuga cabiyaan duulaanka dhanka diblomaasiyadeed ay kusoo qaaday xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, islamarkaasina uu garwadeenka u yahay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya, hogaamiye Xasan oo habeennimada xalay toola hadlay, waxa uu soo bandhigay tallaabooyin lagama maarmaan u ah oo uu qorsheynayo inuu qaado, islamarkaasina uu ku xoojiyo midnimada Soomaaliya ee guud ahaan dalka Soomaaliya, isagoo sheegay inuu si gaar ah wadamada caalamka uga mahad celinayo taageeradii hagarla-aanta ahayd ee ay u hureen Soomaaliya xilliyadii lagu jiray difaacii dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda ee u dhexeeyey inta badan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale gumaystaha Israa'iil. Xasan wadamada uu sida gaarka ugu mahad celiyay waxaa ka mid ah dalka Maraykanka, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale bulshada Bariga Afrika, kuwaasi uu sheegay inuu beerka ka ogsoon yahay. Haddaba muuqaalkan, daawade, waxaan u qaybin doonaa laba qaybood oo kale ah qorshaha maskaxda Xasan Sheekh Maxamuud ku jirta ee muujinaya sida uu xilligan isagu ugu qanacsan yahay in uu dagaal siyaasadeed oo cusub ku bilaabo Somaliland iyo dhinacyada horta leh ee ka caawinaya, iyo tallaabooyinka dhanka gumaystaha Israel qorshoosan ee ay rabto inay qaado oo dabcan ay warbaahinta Dhigaal ogaatay. Hogaamiyaha dalkaasi Israel iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa labadooda dhinacba waxa ay khadka taleefonka maalinimadii jaraato ahayd kaga wada hadleen xaaladaha siyaasadeed ee kasoo kordhay Bariga Afrika, iyaga oo sheegay in si wada jir ah ay uga shaqayn doonaan arrimaha la xidhiidha xasilinta, horumarinta iyo sidoo kale shikaasiga dhanka siyaasadda. Warbaahinta dalka Hindiya laga leeyahay ee India Times waxay markan daabacaysaa in dadaaladaasi Netanyahu uu ku jiro uu rabo inuu ugu qanciyo hogaamiyaha macaangiga ee dalka Hindiya Narendra Modi sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland, Israa'iilna ay ku qancin lahayd tallaabadaasi in uu qaado hogaamiyaha dalkaasi. Hadalkan waxaa xaqiijinaya islamarkaasina bannaanka keenay wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya gumaystaha Israa'iil, kaasi oo telefishinka dalkaasi laga leeyahay ee i u sheegay in ay hadda bilaabayaan, islamarkaasina ay rabaan inay qaadaan tallaabo cusub oo muujinaysa in ay ku qanciyaan wadamo hor leh. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, waa ayo wadamadan la rabo in lagu qanciyo in ay raacaan tallaabada Israa'iil la mid ah oo dabcan laga yaababa inay ka noqdaan qayb qorshahaasi Israel ay Somaliland ictiraafka ku raadinayso? Inta badan gumaystaha Israel waxa uu leeyahay xaliif dhanka siyaasadeed ah, kuwaasi oo u muuqda kuwo isaga u arka wehel dhanka siyaasadda marka la joogo. Inta badan wadamada kale Griiga, sidoo kale dalka Hindiya iyo Qubrus iyo dalka South Sudan, dhammaantood waxay ka mid yihiin xubnaha laga filan karo garabka gumaystaha Israel inay si gaara ugala shaqeynayeen arrintan. Haddaba dhinacyadan ayaa la sheegay in ay qorsheynayaan inay raacaan tallaabo lamid ah tii gumaystaha Israel uu ku aqoonsaday Somaliland, islamarkaasina ay si rasmi ah u go'aamiyaan in wadamadoodu ay raalli ka yihiin aqoonsi buuxana ay siinayaan Somaliland, tan oo ah dhabarjab Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wadamadii kale ee kula socday duulaanka la rabo in lagu sumcatiro, islamarkaasina lagu yareeyo saameynta aqoonsiga Israa'iil oo ah gumaysta weyn oo Bariga Dhexa ay siisay Somaliland. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa, islamarkaasina aynu keeni doonaa halkan, daawade, oon kula wadaagi doonaa qodobada nuxurka ka soo baxay ku dhowaad 20 dal oo Islaam ah, kuwaasi oo markii ugu horreysay soo saaray bayaan wada jir ah oo ay ku xoojinayaan midnimada Soomaaliya, oo ay sheegeen in la gaadhay xilligii midnimada Soomaaliya la xoojin lahaa, oo ay weli taagan yihiin in si weyn loo ilaaliyo midnimada Soomaaliya. In ka badan 20 dal iyo sidoo kale ururo caalami ah ayaa markii ugu horreysay bayaan si rasmi ah usoo wada saareen ku shaaciyey inay si rasmi ah iyagu taageersan yihiin midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taa beddelkeedana aanay ogolayn in gebi ahaanba la kala jaro Soomaaliya, sida ay bayaankooda ku sheegeen. Wadamadan gebi ahaanba waxay u badan yihiin kuwa Carabta iyo sidoo kale kuwa Islaamka. Sidoo kale tallaabadii Israel ay qaadayna waxay ku sheegeen inay tahay tallaabo sharci darro ah oo aan haba yaraatee laga filan karin dal ka mid ah wadamada ku jira Qaramada Midoobay inuu tallaabadaasi qaado. Sidoo kalena waxa ay cambaareeyeen falkii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda gumaystaha Israel ku tegay Hargeysa, Gideon Saar, iyagoo sheegay inay tallaabadaasi ahayd mid si weyn u muujinaysa mas-uuliyad darro, islamarkaasna aan la aqbali karin. Guud ahaanba xaaladda dhanka siyaasadda ee dhinacyada kala duwan ee isku haysta mandaqada Bariga Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe waxay u muuqataa inay wejiyo cusub gelayso, isbahaysyo horlena waa ay abuurmayaan. Haddaba baaqan ay soo jeediyeen kooxdan ayaa waxaa inta badan ku saxeexan wasiiradooda arrimaha dibadda, islamarkaasina waxay sheegayaan in la gaadhay xilligii rasmiga ahaa ee dhinacyada guud ay si weyn uga shaqayn lahaayeen arrimaha midnimada Soomaaliya hortubinta u leh. Wasiiradu waxay bayaanka ku sheegeen in booqashadii mas-uulka ugu sarreeya dhanka siyaasadda diblomaasiyadda ee gumaystaha Israel ay tahay mid mar kale muujinaysa sida dowladda Israel ay ugu xadgudbayso sharciyada caalamiga ah, oo ay tahay nidaam isaga u samaysanba inuu ku xadgudbo sharciyada caalamiga ah, taa beddelkeedana aan la aqbali karin waxa uu samayn karo. Waxaanay tallaabadan ku tilmaameen in ay ahayd mid si rasmi ah uga hor imanaysa sharciyada caalamka, iyagoo sidoo kale cambaareeyey. Inta badan wadamadan waa kuwo iyagu ka adag qaabka wax loo cambaareeyo. Iyagu waxbay cambaareynayaan, sidoo kalena ma qaadaan tallaabo ficil siyaasadeedu ku dheehan yahay. Wadamadan sidoo kale waxaa lagu xasuustaa markii gumaystaha Israel uu sanadkii hore bartamihiisii si toosa u bartilmaameysaday qalbiga ama sidoo kale bartamaha caasimadda dalkaasi Qatar, waa ay cambaareeyeen waana ay kasoo horjeesteen, islamarkaasina waxa ay tilmaameen inaanay aqbali doonin in dal ka mid ah wadamadaasi lagu xadgudbo. Shir bay yeesheen, shirkiisna wuxuu kusoo dhammaaday keliya hadal kooban oo halkaasi laga jeediyey, waana lagu kala dareeray. Dalalkan iyo ururadan soo saaray bayaanka ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada buuxda ee midnimada madax banaanida Soomaaliya. Hadalkan waa hadal common ah oo laisla wada yaqaano, islamarkaasina inta badan wadamadu waa isticmaalaan. Waxaanay sheegaan inay si weyn u rabaan in Soomaaliya la ilaaliyo madax banaanideeda, waana ereygii ugu badnaa ee markii Israa'iil ay Somaliland aqoonsiga siisay dhinacyada kala duwan adeegsadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuude isagu dhankiisa waxa uu sheegay inuu qaadayo tallaabooyin dhanka diblomaasiyadda, islamarkaasina la gaaray xilligii gumaystaha Israa'iil iyo weliba sidoo kale guud ahaanba nidaamkaasi caalamiga ee sahyuuniyadda lala geli lahaa dagaal diblomaasiyaed. Sidoo kale fariimo ayaa u diraya shacabka reer Hargeysa, isagoo ku leh waa in aad ka hadhaan hogaankiina Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasina aad gebi ahaanba raacdaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Qodob wareedkan, saaxiib, intaasaan kusoo koobaynaa. Wixii xog ah ee aad rabto inaad ka ogaato guud ahaan ishardiga siyaasadda, halkan oo dhigaal ah isha ku hay.